Xasan Shiikh nagaa, Oromiya nagaa, beeraha Dhoobayda nagaa, 100 qof nagaa, 20 kilomitir nagaa, badda nagaa, Etoobiya nagaa, Somaliland walaalaanaha nagaa. War ila Isaaq iyo Oromo waxaa loo walaalaynayay waa in 20-ka kilomitir oo baddaa la kala qaato. Bal ninka odagaa wuxuu ku hadlayo waa kana, hayla dhegeysta.
20-ka kilomitir aan kiraysannay, waxaan weliba kuu sheegayaa 100 maalqabeen oo Hawiye ah balkeen Addis Ababa bilaa shuruud baanu dhul webiyaalaho saa u wada biyihii ay u socdaanoo wax soo saaraya oy maal gashadaanoo nabad oonu ku ilaalinayno. Hadday warshada dhigan yaannu annagu siinaynaa, annagoon kaba kiraynin baanu shuruud la'aan shuruudda waddanka waddaniga ku siinaynaa. Baahi saasi ay haysaa noo arkin.
Maxaan idin anigu waa nagaa nagaadii oo la af Soomaaliyeeyey, ujeed kale ma lahayn. Ninkan waa nin af Soomaaliga ku hadla, nagaa nagaadana ku hadla. Maalintii dhoweedna waa dhegaysanayseen, lafti nagaa samin nagaadii wuxuu yidhi waa duco, wuxuu yidhi barwaaqa Ilaahay iskaga baryaynaa yidhi. Ninkan waa nin la xariisto oo xariifa. Barnaamijkaas barnaamij aan ku shaqaysto waxa weeye hadduu Ilaahay ku roon walaalayntii iyo arrimihii hadduu Ilaahay ku roon yahay Oromo waa dirna, ujeed kale ma ahayn. Abiy Axmeda ka dambeeyey 20-kan kilomitir ah baddaha lagu rabay. Warkaas annagaa soo xaqiijinnay. Adeerow gacaliye, dhulkiina had ku filaado, annagana keenna hanugu filaado. Annaga baddeenna Ilaahay baa na siiyey. Waxa weye hadduu Ilaahay ku roon yahay waa ku dhegannahay. Dhulkeennana Ilaahay baa na siiyey, waa ku dhegannahay. Dad waxa weye hadduu Ilaahay ku roon yahay soor quureed qaata maahin, dad cunno ku beddesha ama lacag ku beddesha dhulkeennana maahin. Intaas annagu waa ka fiicannahay. Waxa weye hadduu Ilaahay ku roon yahay dhulkeenna isku filaysiina, kiinu ha idin deeqo. Ilaahay beeruu idin siiyey, webiyaalu idin siiyey, wuxuu idin siiyey khayraysta. Annagana baddaas iyo webiyaashaas iyo wuxuu na siiyaan khayraysanaynaa. Adeerow gacali, waxaynu ha idaan fiican, annaga ha nagu mashquulinina, naga daaya qodqodka iyo habba waxa weye dabagalka. Ma ogolaanayna marnaba taas, niyadda ha gelinina. Ama abtiris nagu soo gala, ama akishaan ha dhaha, ama balaayo madoobaan ha dhaha, ama wax soo sheega. Annaga abtiris iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay balayna laku soo geli maayo. Etoobiyaa tiin, annaguna Soomaaliyaan. Amxaaraa tiin, annaguna waxaan nahay Soomaali. Oromaa tiin, annaguna Soomaaliyaan. Tigree tiin, annaguna Soomaaliyaan. Waa is naqaanaa, dad isku dhumaya maaha. Ilaa malaayiin sana ay soo daba joogno. Waxaan waa las ogyahay. Markuu boqornagaasha Etoobiya ka talinayay oo asxaabtii ay soo hijroonayeen, annaga waxaa lagu soo maray hadduu Ilaahay ku roon yahay Saylac iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay Sacaadudiin. Waa las ogyahay. Soomaalidu weligeed waa jirta. Dad Etoobiya ka soo farcaan maaha, dad Etoobiya la dhashana maaha. Etoobiyaanaa tihiin, annaguna Soomaaliyaan. Adeero gacalayaana isbaabi'in, dad is ogaannahay, ka facaan is ognahay. Soomaali iyo Etoobiyaana kalena waxba yaana isku mashquulin. Dhulkiina niyu khayraysta, annaguna keena khayraysayna. Waa odagii Suudiya.